Habeen hore gurigay aadaay, daarsaan deganaay, gurigay u socday. Ilmihii Caldheere, ilmihii Xasan Sheekh jidka isku bursanaa, anoo dhafarsan aali leeyahay jidka isku bursanaa. Gurigay u socdaan dhahay, maxaa ii qusay? May durkas la aadaan Caldheere, ilmihiis iyo Xasan Sheekh lagula isbursooy. Anigoo shaqa ka imaaday 8 saac habeenimo ay tahay, aa 2 sac jidka lagu sii hahay. Meel joogi kar ma aha. 20 jiraan nahay, nafaq la'aana meeshaan ugu haysa. Meeshaan waa ku shiidsannahay, wax ahayna ma laha. Waddankan xaquuq ma lihin. Dadkii diinta ku hadli lahaay oo culimmada Falastiin iyo Siiriya ay ka hadlooyin, dalkaas siyaasadiisa ma lagu hadli kara miyaa diinta Islaamka? Waa ka xumahay intaan Soomaaliya u dhashtay dambi dhaaf Ilaahay ga dhigay. Wata loo socdaa iyo jagboonta dherarkiisa, anaga shaqa maa soo aadnay mise jagboonta horta? Anaga feel ma u soo baxnay mise jagboonta soo aadnay? Anaga shaqa ma u soo baxnay mise macnaha jagboonta soo aadnay horta? Anaga waxaa soo aadnay, shaqaa soo aadnay. Meel marna ma laha. Marar qaarkood haddaa fiirsid waxaa u malaysaa in anaga dambiilinahay sida noola dhaqmaay. Ninka wax qarxinayo, wax dhibaatooyin anaga ma nihin. Ninka dowladda anaga ma nihin. Shacab aan nahay, sida noola dhaqmaay haddaa aragtid waxaa u malaysaa in anaga dambiilinahay. Annaga aakhira ma hadli lahayn, 50,000 oo sanana sugayso. Cimri waxaa naga soo dhimiseen waa nagu filan tahay Caldheere Xasan Sheekh. Walaalayaalow, ina heshiisiin oo Soomaali u tanaasusiin isku daya. Dad waaweyn Ilaahay ka dhigay. Haddaan la heshiinaynin in banaanka isla aado, ragga waa isdili jiray, maatada ilmaha laga dhex baxo, barmageedada laga dhex baxo, lisbaduuqo la kala adkaado ama la isku baaba'o. Soomaali labadaas wadda u furan, waddo kale u furan ma laha. Bilaash waxba yaa la isku soo wareejina, boorsaa la baara iyo candhimeydla xagga yaala iyo kanaa nafaqla'aan yaa la dhihin. Balaayada meesha ay ka jirto waa la arkaa, waana loo soconin. Sameecada mooto loo socda iyo jagboonta dherarkiisa, anaga shaqa maa soo aadnay mise jagboonta horta? Anaga feel ma u soo baxnay mise jagboonta soo aadnay? Anaga shaqa ma u soo baxnay mise macnaha jagboonta soo aadnay horta? Anaga waxaa soo aadnay, shaqaa soo aadnay. Jagboonti maana soo aadin, feelna maana soo aadin, inaan shaqaysanaa u soo baxnay. Deemana nagu leeyahay mootooyinka dhan kiraa ku socota. Nafaqa la'aanaan nahay, madaxeena waxaa saan u galay waa caabuq iyo isbahaysto, waa ishiid. Wax anaga aan ku tahriibna taa ma haysan. Haddaan lacag haysan lahayn, wejigiina waa ka hor wareegi lahayn. Wallaahi bilaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, rabbigii arligaan lahaa ku dhaartay. Maanta haddaan 10,000 oo doolar haysan lahay, maanta haddaan 10,000 oo doolar haysan lahay, wejigayga Caldheeri Xasan Sheekh wallahi inays arki lahayn, wallahi waa ka dhuuman lahay. Meel noola jirto waddanka gaalada maanta, gaalada wax laga sheegaya maanta ka ammaan badan oo maanta waa ku noolaan kartaa, amniga ku haystaa, waxbarashaa ku haystaa, gaarigaa la dhihi maayo kala wareeg, mootada la dhihi lahayo ma la dhaha kala wareeg. Aan dhawayaan wada jiray, 2 sanaan soo waday, waa ku soo wararay, waa soo dhigay, meel la maraa la waayey, mootaan ku soo laabtay. Maantay waxaan buriyaa mootadan kelideedan buriyaa. Haddaan waayo habeenkii jida xirnaay iyo qabac laga yeeli maayo. Waddankaan ku rafaadsanaa, Ilaahgii arlagaan lahaay fariin waxaa u dirsanaa si shakhsiyan, aniga waxaan u dirsanaa, Soomaali kale mabku dirsanaaye, ani keligay nafsadeen ka hadlaa. Maanta tiyada taagan tahay. Ilaahgii arligaan lahay waxaa ka codsanaa anoo Cali Xasan Samaara addoonkiisa ah inuu beledka iga wado, beledka khayr badan i geeyo, si aan ugu noolaado, nolol fiican ugu hela. Maxaa yeelay maanta cimriga Ilaahay siiyey waa igu socdaa, 28 sana sii maraa, hal cunugii ma joogo, madaxayga waa caddaaday. Naag celis hataa wax ma guursana ma haysana, nafaq la'aanaan haysa. Korkeenaan waraa gaari baraadaa oo baakada oo aniga aan ku tahriibi karaa lisu qarxiyooyaa. Xasan Sheekh iyo Caldheere hantida dalka dhan isu gubooyin, hal doorna ma siinooyin. Wixii gaala soo dhiibto oo dhan ayaga la cunooyin, nus doorna ma siihooyin. Anaga waxaan leenahay Ilaahaygii naftaana gelshay aan naqaanaa, asigaana xisaabinayo, asigaana ka baqnaa. Waraa imaamkaada, imaamka oo masaajidka ku dujisinaayo, salaada kuu dujinaayo, hadduu salaada gafo u sheegay, miyaan isku sheegaynin dhiigga daadanayo Soomaali dhexdeeda dhex socda? Miyaan isku sheegi karin? Imaamka 20-ka sano ku soo dujinaayay hadduu hal salaad ama hal ragcadood hadduu qalda hataa waa in loo sheegaa diinta aana fartay. Waa nin Ilaahay ku xiran oo weliba toos Ilaahay ula hadlaaya oo qalad ka dhacaa loo sheegoyaa. Miyaan dadkan kale la hadli karin? Dadka Caldheere Xasan Sheekh addoommo u yihiin, Ilaahay addoommo u ahaa. Hadday Soomaali Ilaahay addoommo u ahaa leed, beledkan waa hagaagi lahay, anagana meesha kuma rafaadi lahayn. Gaalada dadkan hubay kala siisaa, hal maalin hub la'aan ma noqdaan. 24 sac isu qaxooyin, ilmahana waa isku dhameeyeen, ayagana ma dhimanooyin. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kasta waa joogtiin, waa maqlaysiine. Aniga halaan waxaa iga keenay naftayda, cimrigayga halay ii soo horay. Waxaa idinka codsanaa qof kastoo Ilaahay aqli siiyey inuu i badbaadiyo dalka aniga geediyan ka ahay. Waxa aan ku tahriibaa taa qofkii isiiye waa u soo gudaa. Wallahi meeshaan meel la joogi kara ma aha. 20 jiraan nahay, nafaq la'aana meeshaan ugu haysa. Meeshaan waa ku shiidsannahay, wax ahayna ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali meel kasta ay joogto inay gargaar noo fidiso, qof kastoo dhalinyara wax qaban kara dalkan laga saaro. Waa isku dulbaabaanay, dad aan waxba dhammeynina dad jidkaan ku dhamaaday. Wax kaaga sii daran kale
Iska dulqaad, iska aamus. Bas ka dheh. Bas waxaa kuu dhiman.
weli waxay dhamayso.
Aamus bas.